Wadooyinka degmada Kaaraan ayaa laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee soolarada, waxaana xiriga ka jaray maamulka gobolka Banaadir oo hirgeliyey leerarkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee laga suray wadooyinka degmada Kaaraan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada.
18 waxaa la geeyey min Xaawo Casir ilaa masaajidka Cali Geedi, waa 18 xabo. Waxaa Geedoole ilaa Beexaani, sidaas oo kale Geedoole ilaa Shareeco haddane intaasoo dhan waxaa la geeyey 56 oon loo fiiriyey baahida markaas jirtay.
Axmed Xasan Yalaxow, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa ka waramay leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Degmooyinka gobolka Banaadir naleyntii la naleeyey, degmo heshay 56 nal ma jirtaan aan degmada Kaaraan lahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan degmooyinka aan caawa wax dheernahay. Marka alxamdulilaah, meelihii aan geenina guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay iyo hadafka aan ka lahayn markaan geehaynay, faa'iidada aan ka helnay. Marka alxamdulilaah, waa ka faa'iidaysanay.
Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aamiin Sheekh Cilmi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey wadooyinka degmada Kaaraan.
Waxaan rabaa in idiin sheego baalaha nalka qoraxda ku xiranay qiimo badan ay ku fadhiyaan. Waxaan ka codsanaynaa in la ilaaliyo, waxaan ka codsanaynaa booliiska inay ilaaliyaan, nabad sugiddu ilaaliso, booliiska jidadka ama taraafikadu ay ilaaliyaan, baabuurkii ku dhacane la qabto, isla markaas wixii uu mudan yahay waajibkiisa la marsiiyo, sababtoo ah nalalka waxaa iskale dadweynaha, inay ka laga faa'iidaystana waa laga maarmaan. Haddii si khalad ah loogu dhacone, waxaa waajib ah in laga qaado beddelkiisa ama wax u dhigmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.